Telefoonada la tallaabsanaysay casriga internet aan tagayno toos loo helayo waa tiknolojigii adduunkee. Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga internet aan tagayno toos loo helayo waa tiknolojigii adduunkee. Tuulayo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Tuulayo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Gasho Somtel mobilkaaga, gasho Somtel gurigaaga, gasho Somtel mobilkaaga, gasho Somtel gurigaaga.
Caawa halkan shirkadda Somtel waxay ku soo bandhigtay carwo 4G ah oo aanu ugu talagalnay macaamiisheeda oo aanu leenahay ka faa'iidaysta. Carwadan waa carwo aanu doonayno in muddo 7 cishaa insha Allah ay socoto, oo aanu doonayno macaamiisheedu inay kaga faa'iidaystaan adeegyada kala duwan, ama gaar ahaan adeega 4G MiFi oo shirkadda Somtel ay idinku samaysay qiimo dhimis ah ilaa 50%. Marka waxaan doonaynaa in macaamiisha shirkadda Somtel ay runtii muddada gaaban ay aad iyo aad uga faa'iidaystaan. Caawa waxaynu ku soo bandhignay carwada oo aynu joognaa waa Summertime Hotel. Sidoo kale waxaynu iyadana carwada caawa isla caawa kusoo bandhignay hotelka la yidhaahdo Hiddo Dhawr. Habeenada soo socdana insha Allah waxaanu kusoo bandhigi doonaa hoteelo kala duwan iyo goobo kaloo iyaguna muhiima oo ah goobaha bulshadu ay ku kulanto. Carwadan waa carwo ujeeddada aanu ka leenahay ay tahay in bulshadu ay barato adeega MiFi, isla markaana ay bulshadeenu isticmaasho adeega 4G oo ah adeega ugu dambeeyey ee maanta dunida laga isticmaalo, kaasoo shirkadda Somtel ay idinku soo bandhigayso goobihiina, iyadoo carwadan ay kaga duwan tahay carwooyinkii hore inaannu idinku imanayno meelaha aad joogtaan oo ah meelaha lagu kulmo. Waxaanay socon doontaa muddo insha Allah 7 cisho ah. Waxaanu rajaynayaa inaad si wanaagsan uga faa'iidaysan doontaan. Waxaanu leenahay macaamiisha shirkadda Somtel, meel kastoo aad joogtaanba ku soo dhowaada Somtel. Sidoo kale waxaad halkan ka heli doontaan isagana adeega eDahab oo qofku u baahan isagana la diiwaangelin doono. Waxaananu rajaynayaa insha Allah inaad si wanaagsan uga faa'iidaysan doontaan muddadaa kooban. Aad iyo aad baan ugu salaaminaa dhammaan macaamiisha shirkadda Somtel meel kastoo ay joogaan. Waxaanu leenahay insha Allah khayr badan baa idiin rajaynaynaa. Shirkadda Somtelna waa idin soo dhaweynaysaa. Goobaha aanu idinku soo bandhignay adeegan amba carwadanna waad ka faa'iidaysan doontaan. Markaad timaadaanna waxaa idin soo dhaweyn doona shaqaalaha shirkadda Somtel oo runtii diyaar idinku ah xarumahan. Waxaananu idiin soo sheegi doonaa insha Allah habeen kasta goobtaanu joogno waanu idiin soo sheegi doonaa. Caawa waxaanu joognaa waa Summertime iyo Hiddo Dhawr. Habeenada soo socdana insha Allah goobo kale ayaanu idinku iman doonaa, kuwaas oo aanu runtii idinku soo bandhigi doonaa adeega shirkadda Somtel. Waxaad xasuunaataan in qiimo dhimista shirkaddu ay idiin samaysay muddada 7da cisho ah ay tahay 50% oo aad ku heli doontaan adeega MiFi-ga amba adeega 4G-ga. Waxaanu idin leenahay soo dhawaada. Waxaan ku soo dhaweynayaa commercial managerka shirkadda Somtel amba guddoomiyaha waaxda ganacsiga, Maxamed Maxamuud Roble.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan. Mar labaadka waxaan salaamayaa macaamiisha ku xidhan Somtel sida khaaska ah runtii u isticmaasha adeegayga. Maanta waxaanu leenahay waxay idiin tahay jaanis weyn. Owl hore waxaad noogu iman jirteen runtii xarumahan wax ku iibin, laakiin maanta waxaanu damacnay inaanu idinku nimaadna halkaad joogtaan. Sababtaanu sidaa u samaynay waxa weeyaan inaanu qancinno amba soo dhoweyno, raalli gelinno macmiisha nagu xidhan. Caawa waxaanu halkan marti ugu nahay Summertime macmiishiisa ay runtii timaada inaanu ugu soo bandhigno adeega loo yaqaano 4G. 4G waa maxay? 4G waxa weeyaan runtii marka internet laga hadlayo aaladda ugu sarraysa speedka Somaliland amba Geeska Afrika amba Soomaalida. Weli waxaad moodday inay naga haysatay dhibaato xagga internetka iyo speedkiisa. Maanta Somtel waxay idinku hagar baxaysaa runtii inay adeegii la odhan jiray internetka speedkii ugu sarreeyey ee adduunka laga isticmaalo ay idiin keentay. Halkan maanta waxaan ku soo bandhignay waa adeega 4G. Idinkama iibinayno keliyaata, laakiin waxaanu idiin samaynay qiimo dhimid ilaa ah 50% marka laga hadlayo runtii meelahaanu tegi doono oo ah goobaha ay ku caweeyaan runtii bulshadu. Caawa waxaanu joognaa Summertime iyo Hiddo Dhawr. Habeen dambe waxaa laga yaabaa Mansoor iyo Ambasador inaanu joogno. Waxaanu ku wareegi doonaa dhammaan magaalada koonaheeda kala duwan inta ay ku caweeyaan dhallinyaradu. Waxaanu sidaa u yeelnay, waxaanu doonnaa inaanu soo dhaweyno dhammaan qurbajoogta waddanka ku soo noqday oo nuugu talagalnay inay ka faa'iidaystaan adeegan, oo iyagana waa runtii soo dhoweyn. Waxaa kaloo nuugu talagalnay runtii inaanu adeega MiFi-ga ay u isticmaalaan dadka professionalkaa ee runtii helin amba waqti fiican u haynin inay noogu yimaadaan xafiisyadan wax ku iibin.
Laakiin maanta annagaa ugu nimid, maadaama aynu waqti haynin, waxaan ugu talagalnay dadkaa maalintii busyga ee shaqeeya inay halkay habeenkii fadhiistaan runtii aan ugu nimaadno, annagoon weliba aan ka iibinayn. Ugu talagalnay runtii inaanu qiimo dhimida ku samayno adeegaa 4G oo 50% aanu ka dhinnay. Haddii aad tagtay marka runtii halkan ku iibinayna iyo xarumahayagii, waxaa lagaa siinayaa lacag ku dhow runtii $100, laakiin maanta halkan 50% ayaanu idin siinaynaa. Waxaa kuugu jira $30 amba 15 GB oo isticmaala devicekii. Runtii almost waxaan idinku siinay free, laakiin mar kasta halkan ka iibsato markaba waxaad ka isticmaalaysaa xagga horaad ka isticmaalaysaa. Dhammaan macaamiisha Somtel waxaanu leenahay bushaaro, bushaaro, ka faa'iidaysta. Runtii waa chance laga yaabo dad badan oo marka hore qiimaha laga yaabo inay yar dhibeen, imanka waxay u haystaan chance runtii inay isticmaali karaan. Qof kastaa wuu awoodaa, qiimihii ugu hooseeyey baanu siinay. Waa chance yaroo socon doona 7 cisho. 7da cisho maalin walba waxaanu tegi doonaa hodheelada magaalada, meelahay bulshadu ku caweeyaan, meelaha kafeeyada lagu cabo, meelahay dhallinyaradu fadhiistaan, meelaha dadka professionalka fadhiistaan, qurba joogta meelahay yimaadaan. Runtii waxaynu doonaynaa dadkeennii in badan inaga maqnaa inaynu tusno maanta horumarkii Somaliland gaadhay, internetka iyo speedkiisa halkay ka gaadheen. Runtii waxaynu doonaynaa inaynu ku soo dhoweyno iyagoo faraxsan inay naga noqdaan, ay nala arkaan waxaynu waddankii ku haynay. Maxay Somtel u soo bandhigtay baa isweydiin leh aaladan xawaareedu sidaa yahay amba tiknolojiyaddan runtii adduunka ugu dambaysay. Sababtu waxa weeyaan, meesha ay tiknolojiyad casriga jirto waxaa jira horumar, meesha uu horumar jiro waxaa jira dhaqaalo fiican, meeshuu dhaqaalo fiican jiro runtii waxaa jira nolol fiican. Waxay Somtel u horseedaysaa bulshada ay ku nooshahay runtii inay u samayso nolol fiican, waayo markaynu internet helno waxaa kusoo dhiiran doona waddankeena dad badan inay investment ku samaystaan oo foreign ah, dadkeennii dabadda ku maqnaa. Waxaa kor u kici doona dhaqaalaha, waxay wax badan ay ka caawin doonaan dhinacyo kala duwan. Waxbarashadoo kale waxaa laga yaabaa inay online ku dhigan karaan. Somtel waxay mar walba u taagantahay, diyaar u tahay runtii inay dadkeeda u hagar baxdo. Wax kama qaadana, wax badan baanu ku celinaa runtii bulshadaanu ku dhex nool. Marka maanta macaamiisha Somtel waxaanu leenahay bushaaro, bushaaro. Waxaanu idaahaynaa adeegii 4G oonu weliba qiimo dhiman idinku samaynay muddo yaroo gaaban. Xaruntii haddaad tagta kama helaysid, halkan kaga faa'iidaysaanu leenahay. Markaa meel kastoo joogtaa waynu salaamaynaa, waxaanu leenahay nala socda. Wiig usbuucan oo dhan waxaanu ku jirnaa magaalada, habeenba meel baanu tegaynaa. Caawa waxaanu joognaa halkan, laakiin habeen dambna Mansoor baad noogu iman doontaan insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Mar labka ugu sarreeya runtii marka la eegayo xagga internetka, waxaad kaga xaqabeelaysaa internetkii runtii ay dadku baahida badan u qabeen. Maanta ummadda Somaliland waxaan ugu baaqaynaa shirkadda caalamiga ee Somtel inay idiin soo bandhigtay amba waddanka idiin keentay amba aad ka heli doontaan adeega loo yaqaano 4G oo ah runtii adeega ugu sarreeya. Iminkana waxaanu ugu talagalnay runtii Maansoor macmiisheedu inay runtii caawa halkan nagula isticmaalaan. Waxaanu u furnay WiFi freeya oo qof walba isticmaali karo runtii, oo aanu si ay noola arkaan speedkan iyo xawaarihiisa iyo halkuu gaadhsiisan yahay, suu qofku runtii uga xaqa baxo amba u arko adeegii Somtel keentay. Shirkadda Somtel oo lagu yaqaano runtii inay adeeg casriya mar kasta keento oo bulshadeeda ay runtii usoo bandhigto wax taya leh oo hore nooga barteen, ayaa iminkana waxay idiin soo kordhisay adeega loo yaqaano 4G MiFi oo runtii ah adeeg guurguura ood meesha doonto u qaadan karto. Sida mobilkaaga oo kale aad charge garaysanaysaa, markaad charge garaysato dabadeedna meesha joogto buu ku raacaya. Adeegan waxaa isticmaali karaa adiga iyo familigaaga, adiga iyo saaxiibada. Markii hore waxaa laga yaabaa inaad aaladda 4G ay isticmaali jireen dongle-kiisa hal qof oo keliya, laakiin iminka kani wuxuu kaga duwan yahay runtii waxaa isticmaalaya adiga iyo saaxiibada, adiga iyo familigaaga. Wifi-gaad u furaysaa guriga iyo inta kuu dhow iyo saaxiibadaaba way kula isticmaali karaan. Waxaanu idin leenahay mar labaad iyo mar saddexaad, caawa waxaanu joognaa Mansoor Hotel, ka faa'iidaysta. Waxaanu idin samaynay discount ah 50% oo runtii haddaad tagto xarumihan wax ku iibinayna kama helaysa, laakiin caawa waxaan ugu talagalnay macaamiisha meelahan joogaa inay ku iibsan karaan 50% off ambaanu discount u sameynay. Caawa waxaan joognaa Mansoor Hotel, waxaa kaloonu joognaa Damal Hotel. Labadaa meeloodba caawa waad ka heli doontaan. Habeen dambena labada meeloodba waanu joognaa. Waxaa kaloo nusii gudbaynaa Ambasador iyo, allahuma salli calaa Maxamed, ka hoteelada waaweyn iyo meelaha lagu caweeyo oo dhan magaalada. Aad iyo aad baan idinku bushaarinaya runtii inaan adeega idin soo bandhignay. Macaamiisha Somtel waxaan idin leenahay bushaaro, bushaaro, ha seegina, ka faa'iidaysta. Muddo gaaban buu soconayaayo usbuuca adeegaasi. Runtii waxaan idin leenahay ka faa'iidaysta. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaynu imika ka nimid Maansoor. Maansoor waad aragtay sidii quruxda badneed uga socotay, laakiin imika waxay ka socotaa runtii waxaan joognaa Damal Hotel. Damal Hotel waxaan ugu talagalay macaamiisheeda caawa inay ka bogtaan aaladda MiFi ee 4G oo lagu samaynay qiimo dhimis ilaa 50%. Waxaanu saa u samaynay, waxaan ugu talagalay macaamiisha inaanu ugu tagnay halkooda runtiisa aanu horeba idinku sheegnay. Waxaanu caawa la joognaa halkan marti ugu nahay Damal Hotel. Waxaananu is leenahay runtii ha idinla arkaan dhammaan hotelku wuxuu isticmaalayaa wireless wifi oo free ah.
Qof walba si uu tijaabiyaan ugu talagalay. Aaladan oo runtii laga yaabo inay dad badan baahidoodii reebto, oo markii hore xagga internetka baahi fara badan u qabay, ayaa imika waxa laga yaabaa markay Somtel oo runtii ah shirkadda hogaaminaysa xagga telecommunicationka iyo internetka markay noqoto inay waddanka wax badan baahida xagga internetka loo qabay ay reebi doonto. Arrinkaasi waxay u samaysay shirkadda Somtel si ay u adeegto macmiisheeda. Iminkana waxaad aragtaa runtii inagoo la joogno Damal Hotel. Damal Hotel macmiisheeda oo runtii aanu isleenahay aad iyo aad bay ugu qanceen markay tijaabiyeen MiFi-ga iyo isagoo u shaqaynaya, ayaanu iminkana aanu isleenahay waxaynu haddii ay noo suurto gasho aynu weydiin doono su'aalo. Qofkii ku guulaysta waxaynu siin doonaa aaladda MiFi-ga oo runtii ah aalad aad iyo aad u qaaliya. Markaas waxaanu leenahay dhammaan macmiisha Damal Hotel iyo dhammaan macmiisha reer Hargeysa oo aynu berri aynu tegi doono hoteelada kale, maadaama aynu dhowr hoteel aynu soo joognay habeenadii u dambeeyey, ayaynu waxaanu insha Allah ugu bishaaraynaynaa dhammaan bulshada meel kastay joogaan inay ka qayb qaataan fursadan qaaliga ah, taasi oo runtii aanay hore u helin. Haddii ay imika baraajada tagaan runtii aan laga helin, laakiin halkan marka waxaan is leenahay dhammaan macmiisha meel kastay joogaan reer Somaliland inay ka faa'iidaystaan fursadan qaaliga ah. Waxaan leenahay bishaaro, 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 ka faa'iidaysta iyo inaydan dhaafin fursadaasi qaaliga ah. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Caawa waxaynu joognaa Hotel Ambassador oo ay ka socoto carwadii shirkadda isgaadhsiinta ee Somtel. Carwadan waa carwo aan ugu talagalnay inaanu macaamiisheeda iyo macaamiisha hotelka Ambassador iyo sidoo kale hotelka Haba aanu ugu soo bandhigno adeega casriga ah ee Somtel 4G. Adeegan waa adeeg ku cusub Somaliland iyo guud ahaanba Geeska Afrika, waana adeeg ay hormood u tahay shirkadda isgaadhsiinta ama shirkadda hormoodka isgaadhsiinta Somaliland ee Somtel, oo runtii ah adeega maanta dunida laga isticmaalo, oo ah adeegii u dambeeyey oo runtii aan ka hirgelin weli geyiga amba Geeska Afrika wadamo badan oo ka mid ah, laakiinse ka hirgelay Somaliland. Waxaana ka hirgelisay waa shirkadda Somtel oo runtii ah shirkadda hogaaminaysa tiknolojiyada amba telecommunicationka Somaliland. Runtii adeegan 4G waxa weeye waa generationkii afraad, waana ka maanta dunida laga isticmaalo. Waa adeeg xawaarihiisa oo aad iyo aad u sarreeyo, oo runtii dhammaanba macaamiisha aan ugu talagalnay inay ku noqdaan runtii ay ku raaxaystaan, ay ku helaan speedkii u sarreeyey, ay ku isticmaali karaan wax alla wixii internet ay u baahdaan, isla markaana ay ka heli karaan dhammaanba xarumaha shirkadda Somtel. Caawa waxaynu joognaa oo shirkadda carwadeeda kusoo bandhigaysaa Hotel Ambassador iyo Hotel Ka, oo labadaba runtii aanu caawa barnaamijka kusoo bandhignay. Macaamiisha waxaanu u sameynay waa qiimo dhimis ah 50%. Waanu ugu talagalnay inay ka faa'iidaystaan muddada uu socdo carwadan ay shirkadda Somtel soo bandhigtay. Sida oo kale waxa ay shirkadda Somtel ay dhowaan ka hirgelin doontaa adeega 4G guud ahaanba gobollada Jamhuuriyadda Somaliland, oo aanu runtii iyagana dhowaan ka furi doono, sida gobolka Awdal, Wajaale, Gabiley, Burco, Laascaanood iyo runtii Ceerigaabo iyo dhammaanba gobolla Berbera iyo dhammaanba gobollada Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii waxaanu rajaynaynaa in shirkadda macaamiisha ku xidhan ay heli doonaan adeeg ay ku raaxaystaan oo ay runtii dhammaanba howlahooda ku qabsadaan. Adeegan 4G na runtii uu yahay adeeg aan maanta doonayna in bulshada Somaliland ay wax badan kaga faa'iidaystaan, waana mid qayb weyn ka qaadanaya in aad si yaroo fudud qofku runtii internetka u isticmaali karo, oo jaamacad ardaydu ay jaamacadaha kaga xidhmi karaan, howlahooda shaqo ay ku qabsan karaan. Adeegan hadda ina hor yaalla waxa weeye adeega MiFi-ga, oo runtii ah aaladdaa yar oo ay ku xidhmi karaan, isla markaa ay isticmaali karaan hal mar 10 qof ay wada isticmaali karaan. Waa wireless, waad qaadanaysaa, qofku meeshuu doonuu la tegayaa. Waxa weeye dabkaad gelinaysaa, kolba halkaad joogtid baad ku isticmaalaysaa. Markaad halkan timaado, markaad gurigii tagto, markaad xafiiska tagto, meel kasta waad ku isticmaali karaysaa. Sidoo kale asxaabtaada kula wadaagaysa oo iyagana userkaaga iyo passwordkaaga markaad siiso ayay runtii iyaguna kula isticmaali karayaan. Sidoo kale aaladan yar waxay tahay aalad runtii amba 4G-gu mid speedkiisu aad iyo aad u sarreeyo, oo aad wax badan runtii ku ilaabi doontaan haddaad internetka marka qaarkood ka caban jirteen. Qofku markuu 4G isticmaalayo runtii wuxuu ku noqon doonaa miduu aad iyo aad ugu farxo amba uu ku raaxaysto. Sidoo kale macaamiisha caawa waxaanu halkan Ambassador iyo Hotel Kahaba ugu samaynay inaanu siino internet aan free ah oo WiFi ah, oo qofku runtii marka uu Somtel 4G arko uu bilaa password ku geli karo, oo iyadana macaamiisha caawa aan ugu talagalnay inay isticmaalaan oo tijaabiyaan adeega Somtel 4G. Sidoo kale waxaanu rajaynaynaa insha Allah dhammaanba macaamiisha Somaliland, guud ahaana Hargeysa, inay ka faa'iidaysan doonaan habeenada soo socda, oo habeen dambe insha Allah aanu kusoo bandhigi doona carwadan Star Hotel iyo hoteelo kaleba. Waxaanu rajaynaynaa inaad aad iyo aad uga faa'iidaysan doontaan.
Shirkadda Somtel mar kasta waxay diyaar u tahay waa raaligelinta macaamiisheeda. Sidoo kale waxaanu insha Allah rajaynaynaa inaanu adeegyo badan oo kalena aanu macaamiisheeda u keeni doono. Waxaa halkan isaguna inagu diyaara adeega eDahab, oo ah runtii adeeg aad mobilkaaga ku isticmaalayso inaad wax ku iibsan karto, aad lacag ku shuban karto, adigoo runtii ku xidhmaya bangiga, oo bangiga Dahabshiil aad ku xidhan tahay, oo lacagtaada bangiga ay ku taalo, aad wax dhigan karto, waxna kagala soo bixi karto, isla markaana lacag aad meel kale u diri karto, amba adiga xawaalada dibadda lacag lagaaga soo diri karo, oo isla markaaba aad helayso adeega eDahab adigoo isticmaalaya. Taasna runtii waa mid aanu usoo bandhignay macaamiisha, oan rajaynayno inay isdiiwaangeliyaan, isla markaana ay isticmaalaan adeega eDahab. Shirkadda runtii waxay soo wadaa adeegyo kaloo iyagana badan oo aan rajaynay insha Allah dhowaan inaanu macaamiisha usoo bandhigi doono. Somtel mar kasta waxay diyaar u tahay waa raaligelinta macaamiisha, isla markaana waxaanu eegnaa baahida macaamiishu hadba halkay taagan tahay, annagoo jecel inaan halkii hore taagnaanay kolba ay tadawur ay sameeyaan macaamiishu, oo meeshii ay joogeen meel ka fiican aanu gaadhsiino insha Allah. Waxaanu rajaynaynaa oonu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dhammaanba macaamiisha shirkadda Somtel iyo guud ahaanba Dahabshiil Group meel kastoo ay joogaan. Waanu leenahay kusoo dhawaada gacmo furan. Waxaana runtii aanu rajaynaynaa adeegyada kala duwan ee Dahabshiil Group inaad ka faa'iidaysan doontaan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Caawa halkan waxaa martida ku ah shirkadda isgaarsiinta ee Somtel. Waxaan soo bandhignay adeeg cusub oo la yidhaahdo 4G ama Somtel 4G, oo ah MiFi wireless ah, oo runtii laga yaabo in badan idin ka mid inaad caawa isticmaalaysaan. Adeegaas waa adeeg casri ah oo adeega maanta ama teknolojiyada u dambeysay maanta dunida laga isticmaalo. Runtii waana adeeg Somaliland kusoo kordhay muddooyinka u dambeeyey, iyadoo oo reer Somaliland ay jaanis u heleen inay ka mid noqdaan oo teknolojiyadda ay la tallaabsadaan dunida maanta horumartay, oo runtii iyo adeega maanta laga isticmaalo Yurub iyo Maraykan. Runtii adeega 4G waa adeeg laga yaabo intiina tijaabsan oo intii kalena inaad insha Allah tijaabin doontaan, oo waa adeeg aan ugu talagalay in macaamiishu ay ku raaxaysato oo internet xawaarihiisu aad iyo aad u sarreeyo aad ka heshaan. Waxaanu samaynay qiimo dhimis ah 50% oo socon doonta muddo toddobaad oo caawa ka bilaabmaysay, oo runtii aad jaanis u heli doontaan in 50% discount ah aad ku iibsan kartaan adeega Somtel 4G MiFi, oo ah runtii adeeg aad aad iyo aad ugu bogi doontaan. Imarka waxaynu u taaganahay oo aan doonaynaa inaan idin weydiino su-aalo. Marka qofkii jaaniskiisu uu siiyo waxa uu ku guulaysan doonaa hadiyadaha shirkadda Somtel usoo diyaarisay, oo uu ka mid yahay adeega 4G-ga ama MiFi-ga. Waxaana u rajaynaa insha Allah qofkii caawa nasiib wanaagsan hadiyad ku heli doonaa. Halkan waxaan ugu bixinaynaa waa shan hadiyadood, waanay sii socon doontaa insha Allah. Habeeno dambana waan isugu iman doonaa. Waxaana rajaynaa inaad hadiyadada insha Allah shirkadda Somtel ay macaamiisheeda guddoonsiin doonto. Waxaana inoo bilaabi doonaa hadda su-aalihii baa inoo bilaabi doonaa, oo aan rajaynayno qofkii nasiib wanaagsan iyo runtii qofkii chance uu siiyo inuu hadiyad uu heli doono caawa. Waxaanu mar labaad iyo mar saddexaad baan ka salaamaynaa dhammaanba dadweynaha kasoo qayb galay caawa barnaamijkan bandhiga iyo Hiddo-Dhawr. Waanu runtii aad iyo aad ugu mahadcelinayno saami ahaan iyo mujaahidada sida wanaagsan ay shirkadda usoo dhaweysay iyo dhammaanba macaamiisheeda. Waxaan bilaabi doonaa su-aalihii. Su-aaluhu runtii dhinaca dhaqanka u yar badnaan doonaan, maadaama goobtii dhaqanka aynu joogno. Su-aasha markaan idin weydiiyo, qofkii ka jawaabaya isagoon hadal fartuu taagi doonaa. Markuu ka jawaabana, markuu farta taago, mikrofoonkaa loo keeni doonaa, dabeetana jawaabtuu sheegi doonaa. Hadduu garto hadiyad buu heli doonaa, hadduu garan waayana waxaa su-aasha ka jawaabi doonaa qofka labaad. Su-aasha haddaan bilaabo, su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: macasha lo'da maxaa la yidhahdaa? Macasha dadku bay maqli jirnay, ta lo'da yaa ku taba. Macasha lo'da maxaa la yidhahdaa? Waa macasha lo'da maxaa la yidhahdaa?
Waxaa la yidhahdaa caaw cash.
Aad iyo aad u mahadsan. Magacaaga? Sacda. Sacda way garatay, waxaa la yidhahdaa caaw.
Sacabka tumadee gacmaha.
Su-aasha saddexaad waxay noqon doontaa mala wax ragga waxaan malanaya dad dumarka inaan haweysanay. Ceelka biyaha badan maxaa la yidhahdaa? Ceelka biyaha badan maxaa la yidhahdaa? Ceelka biyaha badan maxaa la yidhahdaa? Hadda Maxaa loo yaqaanaa?
Soo kac, soo kac.
Kolli waan arkaya, aabihii gacanta way taagay. Ceelka biyaha badan maxaa la yidhahdaa? Ceelka biyaha badan maxaa la yidhahdaa? Ceelka biyaha badan maxaa la yidhahdaa ama maxaa loo yaqaanaa?
Soo kac, soo kac.
Kolli waan arkaya, aabihii gacanta way taagay. Magaca?
Jibriil.
Jibriil. Maxaa la yidhahdaa ceelka biyaha badan?
Maax.
Maax. Uu garan Jibriil. Aad buu maatay runtii, wuu dhadhaweeyey, laakiin su-aashaas weli way taagan tahay. Ceelka biyaha badan maxaa la yidhahdaa? Weli su-aasha jawaabteeda lama hayo.
Way soo socotaa, way soo socotaa. Inaan baa soo kacday. Su-aasha ragga siisay.
Su-aasha
Su-aasha dumarku waa ka jawaabaya, raggu waa ka jawaabaya.
Su-aasha haddaan isku dayo, waxaan u malaynaya inay tahay durdur.
Aad bay u mahadsantahay Ilhaan, laakiin weli may keenin.
Waa raggii meedey.
Su-aasha su-aashii ma horaan sheegay, su-aashii raggay ahayd, waa raggii baa la tabaya. Weli raggii lama hayo. Waay.
Waad ku soo noqon doontaa.
Waay, su-aasha afraad.
Kasii fakera su-aasha iyada ah. Qofkii garanaya uu soo kici karaa, halkaasuu nagu sugi karaa.
Su-aashan waa su-aashii afraad. Waxaa ku jirta hadiyad qaaliya, waa hadiyadda 4G MiFi, oo ah hadiyadda halkaa ku sawira oo runtii aad 4G ku isticmaali doontaa insha Allah qofkii ka jawaaba. Su-aashaas waxay ku odhanaysaa, waa su-aal iyaduna dhaqana: kolka uu roobku doo aroortii, inta aan ariga la dareemin, si dhibicda looga guro xerada loo yagleelo ee kumeelgaarka, magaceeda maxaa la idhahdaa? Su-aashu waxay ku odhanaysaa: kolka uu roobku doo aroortii, inta aanu arigu dareerin. Exactly, way garato, waa xirka. Farxiya Axmed waxay ku guulaysatay waa 4G.
Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno toos loo helayo, waa tiknolojigii adduunkee. Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno toos loo helayo, waa tiknolojigii adduunkee. Tuulaya magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Tuulaya magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Gasho Somtel mobilkaaga, gasho Somtel.